Ducada imtixaanka, markaad imtixaanka gelaysaan, inaad ducaysataan horta, weyse soo weysaysta, salaada soo tukada. Imtixaanka markii la gaaro, kow, markaad fasalka gelaysid, waxaad ku gashaa fasalkii aad lugta saartayaa. Digdigdig iyo orod ma ah, tartiib isdeji, nidaamka ilaaliya, macallimiinta safka u dhega nuglaada. Fasalka markaa imaatid, rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, ilaah meel fiican igeli waay. Kursigaaga markaad tagto imtixaanka lagugu diyaargeliy oo roll numberkaa ku dhegan yahay ood kor taagan tahay, inaad fadhiisato aad rabtid, tartiib fadhiiso. Waxaad akhrisaa rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin, ilaahu meel fiican i fariisi. Imtixaanka marka la qaybiyo, warqadaha hortaada la dhigo, markaad saa isha ugu dhufato inaad bilowdo bismi illaahi araxmaan araxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahu ii toosi waaya oo ii fuuday arrinta. Waad ka shaqaysay, waad dhammaysay, waad bixi rabtaa. Macallinkii aad u dhiibtay oo ilaalinaya imtixaanka, albaabka markaad ka sii baxayso, haddaay waxaan joognay mogta enter ay ahayd, hadda exitkaan joognaa, waan bixi rabnaa. Marka ayadana waxaad ku ducaysataa wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Ilaahay oo meel fiican iga bixi, gargaarna Ilaahay oo isii. Macallimiintaas imtixaanka ii saxaysa macnaheeda, Ilaahayow qalbigooda ii soo jeedi oo si fiican ha igu saxeen oo imtixaanka iyagana maxay ahayd iga khaldin oo wax wanaagsan. Marka intaas haye aan kusoo celino. Markii la gelayo maxaa lagu galaa fasalka? Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin. Markii kursiga la fadhiisanaayo, rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Markii jawaabta la bilaabaayo, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Markii lasii baxaayo la dhameeyena, waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Ilahay imtixaanka idiin fudeeyo, wada guulaysta. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.